Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer number 51/2012, qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo. Dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaanku idhaahdayey asluubta oo guddigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berrita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan caawa faraya ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexana, cadceedana u jooga, warqadda toddobada baysha idinka qaadaya, idinka qoraya inay xaaraan tihiin oo aydaan ciidan ahayn, hadda doonayo inuu beritana dowladda noqdo, idinkana idin xukumo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii Somaliland meesha adag ka soo bilaabay baad tihiin, dadkii idinkuman mushahar qaadan oo raashin lahayn. Ugu horrayntii ciddii aasaasantay institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxay idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa inaad berrito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo darray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciya baa ka qaadaysaan. Mas'uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka aan lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas'uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyeyaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah. Cid kaloo mas'uuliyadda la qaadaysaana way jirto ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana da waa la isticmaali doonaa. Waa arrin lagu doonayo inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xusbiga Waddani ee qurankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegayaa. Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi, ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka ka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan ley ka sheegayo, markaan golaha intan ley ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la idhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanayo, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anagaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, inaa laalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegnay Ilaa iyo bishii May horraanteedii saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaar garooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. Arrintaa markaa standby baynu ugu jirnayo. Waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligana waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeenu dabaaldegayeen inaanu ku barino annagoo dhowr iyo toban qofa inaanu soo gaadhsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana. Haddaa isleedihiin Kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbarawaaqlaynaysaa, habaha imanina iska daaya. Laakiin maalinta ciidamada qaranku ay dabaaldegayaan, dee waa ciidamadiinii qaranka ee maalintaa u kaalay, taana way nagu diideen. Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha biliisku aanu shirka jaraa'id qabanay, guddoomiyaha xusbiga Wadani 7 page oo uu ku xaaraantimaynayo biliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka militariga waxaa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhigaynaa, mar horena waa la akhriyey, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Kelmadda iminka yidhaahda ee aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgelo inaanay dilin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata ayagaa ka soo qaada halka frontka u shishaysa, ayagaa ama Laascaanood keena ama Burco keena.